Cutubka saddexaad, qofku wuxuu ku qaangaari karaa 18 sano. Maxaa inuu ku jira qofku inuu 18 sano ku qaangaaro? Dad islaam aan nahay. Waayahay, waxaa ku jirta qofku wuxuu xor u yahay wuxuu asagu au noqonayo ama au qaadanayo, iyaynaan dal islaam ahayn. Hadduu wiil noqonayo gabadhu, hadday gabadhu wiil noqonayso, haddii matalan laba kan isfuulaya. Cutubka Xasan au bedeshay, maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu jira? Cutubka afarta cutub au bedeshay ayuu ku jira. Waayahay, hore baan usii soconaya. Cutubkaa maalin dhaweyd baa soo akriyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wuxuu ka bedelay, ummadii yaabtay. War dal islaam baynu nahee, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo wado waaba dhaaftabe, guryihii Ibliis wax ka daro la yimaadaba. Ilmaha Soomaalida waxay ku qaangaari doonaan 18 sano. Dad islaama, sharciyada islaamka iyo sunnada waxay noo sheegaysa waa laga tagay. Qof kastana wuxuu rabo noqon karaa, nin nin farsameeyo, naag naag isfarsameyso, dhaqankood diintu rabo qaadan karaa. Ummadda xor ayay yihiin. Intee la xor laga noqday? Ila Ilaahay dad islaam ayuu naga dhigay, xuduud oo noo yeelay, kitaab oo nasiiy, nabiga noo soo diray. Ummaddii Xasan dastuurku bedeshana, waxyaabaha la yaab kale inuu kursigan soo kusba saddexaad kusoo kori lahay iyo arrimo badan damac ahaayo. Bal waxaa is weydiisaa dhaqaalaha fara badan yaa ku bixinayo baarlamaanka mushaarka loo kordhinayo ee raba inay dastuur ku bedelaan, waxay raba u sameeyaan.
Xuduudaha Soomaaliya waa qaaradda samanka. Af Soomaali lagu noqon mayo, Soomaali midab lagu noqon mayo, diin lagu noqon mayo, dhaqan lagu noqon mayo. Cutubka au bedeshay baa jirtaaye, maxaa dan inuu ku jira? Waayahay, bal dadka Soomaalida annaga nala doonay, ra'iisal wasaaraha xilka anaa ka qaaday, anaana keeni madaxweynaha. Danta Soomaaliya ugu jirta maxay tahay? Waayahay, 18 xubnood ayaa waxaa soo magacaabaya guddiga wasiirada oo doorashada qabanaya. Baarlamaankaa la marinaya, madaxweynaha ansixinaya, waxay qabanayaan golaha deegaanka, golaha maamul goboleedada iyo dowladda dhexaba. Labadii kurso Maxamed Siyaad Barre maxaynu diiday? Waa waxa uu meesha ku jiray. Waaya, waxaan soo qaadanaya marka xarfaha kan aan soo qaadayo, xaggee buu ka soo qaaday? Mid wuxuu ka soo qaaday sideedaad. Waxaa ku jirtoo la yaaba, waddanka Soomaaliya waxaa lagu dhaqayaa dowladda iyo kuwa bareefadkaaba diinta islaamka. Kuwaan diinta islaamka haysana way madax bannaan yihiin, sooma? Cutubka sideed baa laga soo qaaday. Maxaa inoo ku jira? Taa intaasaan uga gudbiyey. Horta Xasan afartaa qodob bedeshay. Haddaad leda waa ka been sheegaysaan, ummadda waxa ugu jira noo sheegayno. Ilaa wayna qofku ka hadlaa wax waaqiciya oo dhaba. Anaa wax soo magacaabaya. Guddiga doorasho ee xisbiyadu waa laba xisbi, baarlamaanka iyo saddex ka dhig, laba xisbi oo xisbi mucaarada iyo xisbi muayida. Dastuurkeen horena maxaa ku jira ee hadda 12-kii? Xisbiyada ilaa 9 ilaa 11 waa inaan laga badin, waa in heshiis lagu yahayna. Kana xisbi mucaarada iyo xisbi muayida. Maxaa marka dan Soomaaliya ugu jira? Taa intaas uga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa Aadan Madoobe. Maanta wuu fadhiyaa oo shir buu qabanayaa. Aadan Madoobe iyo baarlamaanka Soomaaliya loo ixtiraamaya, 28-kii January ayaa mandatekoodii ka xirmay. 2 bilood dowladda mushaar ku leeyihiin. 14-ka Abriilna waa in la helaa xildhibaana soo bedela. Inay fadhiistaan iyo inaysan fadhiisan, kuweena TikTok fadhiya kama duwan. Markaynu sharciyad ka hadlayna wey, qawaaniin aynu ka hadlayno. Taa marka xaa ka soo gud, maxaa marka foodaan loo wadaa? Foodaan waxaa loo wadaa, Xasan wuxuu rabaa inaan laysku imaan meesha uu fowdeeyo, laguna kala tago. Sidaasayna ugu badisaa nimankan mucaaradka iyo beesha caalamka iyo maamul goboleedaduna waxay doonayaan waxa kan dhulka in laga dhigo, la yidhaahdana doorasho qabo, laysku raacsan yahay iyo meesha loo laabanayo. Mid baa u noqonaya, Xasanna doorasho ma qaban karo. Xasan wiilkiisa ma aaminsana. Qodobkaasaa kusoo koobaya. Haddaa ka been sheegaye, Xasan wuxuu qabtay golaha deegaanka ee Xamar, wuxuu soo saari waaye maayar iyo guddoomiye, xataa wiilkiisa Allah ka dhigay. Kuwaa nala doodayow, Xasan doorashaduu qabtay maayarkeebaa kusoo baxay? Doorashaa la qabtay, doorasha la qabanaya waxa ugu muhiimsan waa maayar. Xisbi walba inuu maayar ka sharaxayo, ugu yaraan qof ka ugu codka badanna au maayar noqdo golaha markaa deegaankan ay doontaan. Ma oran ka dhahan doorashada au qabtay Xasan maayarkii kusoo baxay waa kee? Gumratooraha kusoo baxayna waa kee? Xasan wuxuu maya, waxaan soo qabanayaa laabaha barasaabka iyo gumratoorahana, anaa maayarkana anaa soo magacaabanaya. Isku hallin baan haysta maantana muugaab baynu ah, birna mid kaluu keenaya. Xasan wataa doorashadii golaha deegaanka uu qabtay. Walaalayaal, waxaa mar halka guriga gabagabo is dhigayaa. Maanta Xamar waxaa la isugu tegay xilligii Faramaajo kale wey. Kanaa xagga taagan iyo kanaa xagga taagan ma joogtee. Dalka Soomaaliya Xasan in gacmaha laga qabto, la yidhahdo waa in doorasho la qabtaa, laga heshiiyaa iyo qaabkii loo qaban lahaa. Teendhadiina waa laba huraan. Xasanna waa shirfan yahay, ra'iisul wasaarena waa shirfan yahay. Saciid Cabdullahi Deni ra'iisul wasaarena xil kama qaadi karo, taliye ciidan xil kama qaadi karo, sharciyadiisana ma. Xasan iyo dowladda Soomaaliya baarlamaanka taa iskale sharciyaddii qawaaniinta soo barta, nidaamkana soo barta. Annagu inaanu cidna u gafno ama cidna aanu cayda ma doonayno, laakiin haddaad sharciyo taqaanaan, hal su'aal baan inu weydiinay. Qodobada Xasan au badisho waa kuwaase, maxaa ummada dan ugu jira? Haddaa ka been sheegaya noo sheega. Xasanna golihii maayar au qabtay, maayarkee kusoo baxay?
Yaa maanta golaha Xamar yaa maayar u ah? Ma Muungaab oo Xasan soo magacaaba u ah mase midda soo doortay? Dad ka jawaaba kana ka jawaaba ayada ka dhaafin.
Way isaar ninka la yidhahdo Maysi, horta waan salaamaya dhammaantiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waaya, waan ku saaraya arka Ciid.
Ha. Waye ni horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaam kadib, dee ninkii hore ee waxqabadkeena saaxiibka meesha ka hadlay warkiisu dee war waxyaabahan aad u leeyahay waxaa ka mid ah Puntland waanu kala daadinayoo waa laga dhex shaqaystay oo sidii hore iskuma duubna. Dadkan ma inay wadanka nabadda iyo deegaanka nabadda horta Xasan waxaa loo doortay dhulka inta maqana inuu qorto Soomaalina uu madaxweyne u noqdo, mise deegaano nabada inuu ku duulo awoodda dowladda u adeegsado? Oo waxyaabaha la yaab kale ee maynta yani mindsetka ummaddan waxaa lagu faanayaa deegaan nabada oo askari jooga lacag intii loo diray dadkaaga aafey la yidhi. Waxaa lagu faanayaa Axmed Madoobe ayaanu u diidnay, waxa weeye ma garanaysaa, aanu ku nidhi ma soconayso madaxnimadaada, weerar baanu ku qaadnay, waan curyaaminay. This is a disgusting, waa wax laga xishoodo waana wax laga yaxyaxay. Dowladnimana sidaasu mehe, mooryaannima la yidhaahdaa dowladnimadu dhulka. Midda kale adeeru waxaa la yidhi nin dowladnimada aad ka raadinaysa Puntland iyo Jubbaland adaa midida daabkeeda haya, maad Caliyaali iyo ka raadisid Ruunirgood iyo meesha la dhihi jiray Mahadaa iyo deegaanadii aad adigu ka timid. Awooddii iyo wixiiba adaa gacanta waa taliyihii ciidanka waa adiga, ra'iisul wasaar madaxweynihii waa adiga, guddoomiyihii baarlamanka waa adiga, ra'iisul wasaarihii waa adiga, aqalkii sare waa adiga, wadda dirita ayaad haysaa, cid wax kaa diidaysana ma jirto. Awoodda walaalow inta baylooda soo baxday waa reerkiina, diyaar wixii dhaqaalihiiba adaa haya, dhulkaaga maad ku qabsatid. Maxaa dad tashaday oo waxa weeye deegaanadoodii iska daa magaalatooda la qabsa duurka oo ku halgamaya oo ummadooda u taliya aad ugu duuli haddaad hataa dowladnimadii ka ceshiimaysatay? War sidii lagugu lisayna Xasan iyo inta taageersanow ugumaada hambaynin. Farmaajo wixii lagaa diidayna lagaa yeeli maayo. Farmaajo maxaa laga diiday? Waxaa laga diiday in dastuurka halkaa intuu iska dhigo one man show iyo hala sacabeeyo waxa weeye waddanka kusoo rogay. Tii adna lagaa yeeli maayo. Taas horta waa midda iyo hadallada yacni aan xigmadda ku jirin ee cunfiga ee xumaanta ah ee uu ninkii hadda waxqabadka u qorayd uu ka yidhi caqliyadda taalla Xamar buuna ku hadlay ninkaas, waa in adeerkii wey. Laakiin idiin noqon mayso. Waxaan u imanayaa shirka maanta ka dhacaya Xamar. Xamar shirka ka dhacaya waa xilli kala guura. Dowladda waxa weeye Jubbaland iyo dowladda Puntland in badan ba waxaa lagu eedeynayay wadahadal ma ogolidiin, waa ogol yihiin madaxdoodii iyo iyagii baa ilaaladoodii baa la carqaladeeyey, in laga warwareegaa la isku dayay. Maanta Xamar baa la isugu yimid. Meesha lagu shirayna guri Xasanna maaha, villa Wardhiiglena ma ahe. Waxaa lagu shirayaa meel beesha caalamka iyo nimanka ninkan quudiya ee biyaha iyo laydhka siiya ee ka taageera amniga ee ka taageera sirdoonka ee ka taageera dhaqaalaha ee yidhi dowlad baa tahay yidhi, kuwiibaa mundul ninkii dhisay baa loo tegaya ama ciyaalka aabahood baa loo tegaya. Horta taasu middaa wey. Halkaasaa la rabaa in lagu qaawiyo inuu dastuurkii ku tasarufay, in uu waxa weeye xilligiisii dhammaaday, in waxa weeye waxaanu ku dhaqmay aysan dowladnimo ahayn ayaa halkaa laga tusaya. Haddii waadna ogtahay waxaa bilowday baarlamanka xorta 96 bay maanta marayaan liistigu. Kooramku hadduu buuxsamo baarlaman kale oo baarlamanka xorta la yidhaahdo ayaa ka garab furmaya midkan, ama ha ku shiro Garowe ama Kismaayo ha ku shiro ama Jowhar iyo Bahasha ha ku shiro. Baarlamankan halka wadaade walaala way noqonaysaada ku haya af Soomaaliya ku adiga hor fadhiya ee kuwii eeg horta meesha inayna xigmadu oolin. Waxaa la rabaa sharciga halkaa ka soo baxaya in waxa weeye Puntland iyo Jubbaland iyo deegaanada kale lagu dhaqaa la rabaa. Kuwii matalaya yidhi war waxaan suurtagal ma xilligeen waa inaga dhamaaday, heshiis nama geli karno, waxna ma ansixin karno, kuwii horaaba tagashan laga qabaana waxaa la yidhi ma soo geli kartaan. Islaam baa shalay waxay lahayd aniga ma aha waxa weeye waxay tidhi ninkii isoo sheeg waxa wax ku dhuftay booliiska ma hayna anigu ahaabay tidhi. Shalay baad arkayseen Muuse Suudi uu lahaa wixii uu ku hadlayay ee cantarbaqashka uu lahaa addoonkan dhul maa ka maqan. Adeer meeshan ama waxay noqoni dowladnimo iyo wax la wada leeyahay ama waa la kala tashan. Ninkii tashan waayaa aabihii wasay. Baarlamanka xortaha loo yeedhi, madasha mucaaradkii Jubbaland baa tashan, beesha caalamkuna ciddii khaldan khaladka way u sheegaysaa, waxayna saboot garaynaysaa dhanka loo badan yahay ee baarlamanka xorta ah een Xasan u afduubnayn uu marayo, ee maamulada uusan Xasan biileen ay marayaan ee dadkoodu ay soo doorteen. Halkaasay bahashu maraysaa. Labadeena seefood waa tii saawir noqotaa ya soo ma ahayn? Haddii in la wada tashado la diido, haddii kugusan lagu wadaayo, war ninkii hooyada iyo qabay ha furo, ninkii naga dheer ha naga boodaniyo annagaa leh. Dalkan khayraadkiisana waa loo siman yahay. Xasan waa ku celinayaa, Xasan laga yeeli maayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii waxa weeye laga diiday. Kama awood fiicna, kama awood kaasaaba ka corruption yaraaba oo maalinku wareejinaya yidhi Xasanow waxaan kugu wareejinayaa dhaqaalihii waxa weeye hantidii ummadda Soomaalida faylalkeeda iga qabo. Xasan maanta muxuu wareejin doonaa?
Waxyaabaha la yaab kale aynu arkayna waxaa ka mid ah islaan tidhi cagaf baa ilkaha iga daadisay, iyo nin yidhi anoo jiifaba sariirtaydi bahashan baalada la yidhaahda qoda waraha qoda igu qaaday. In adeer, Muqdisho waxaa loo tegay talada xun in meesha laga leexiyo, tala fiicanna loo noqdo. Taasaa Muqdisho loo tegay.
Halkaa ilig, halkaa ilig.
Sidaasaana yayna noqonaysaa. Waa soo celiyey.
Waaye daqiiqad qolkaan u hadlo ilmaha reer qolka waa ku caweynaynaa, waxa falanqayna ku jiraa 210-kana jooga.
Reer China Sawdaana ku xiga.
Kuma xigtiin.
Yes. Yeah.
Kuma xigtiin, haddaa ka baxday, goorma ku xigtaa?
Caafi baa la
Rag baa kaa horeeya, caafi dhuux baa kaa horeeya inaad iyo ilig shabeel iyo kainaad ha degdegina. Ilmaha reer gacanta saara, shaqsadana noo garaaca.
Waraab waa magaca Chinese baa lagugu yeeraya, magacu waa maxay, Maxamed?
Waa caadi, waa jeeniska daftiisa, waa iska ogolahay, dhima diidan islaan. Oday soo dhawow, waxaan u dhibaynaa caafi dhuux. Gacanta saara ilmaha reyaala 31,000 weeye qolka suuqnaysan inaa ka cuslaan. Halka 40 ku qoran tahayna 40 qof life memberka u taabta madaxweynaha. Garaad ma joogtaa caafi dhuuxow?
Joogaa, Maxamedow.
Halkaa ka jiidsiida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Unihow, horta waxaad moodaa dadkeenu marka ay hadlayaan inaysan marnaba war maxaa dan inoo ah ama maxaa mustaqbal inoo ah, dhowr iyo 30 sanana dowladnaanahayne, maxaa faa'iido inoogu jira, ama aragtiyeeyankan maanta la isugu tegay maxaa ka bilin garaynayna inooga soo baxaya ma jire. Nin waliba wuxuu rabaa ta'adeerkii inuu ku cayuuqo. Kabacdii nin waliba markuu is yidhahdo ta'adeertii ku cayuuq, wuxuu waxay iska imaanaysaa reere iyo qabaa'il iyo adigu ina hebel baa tahay iyo adigu ina magaciisii baa tahay. Laakiin waagaciga iyo runta iyo dhabta isuma soo dhawaanayno. Waxaan rabaa bal marka inaynu isdul taagno maxaa la isku haystaa, maxaase yaa wax isku haystaas. Dalku waa federaal baa la yidhaa, okay, maxaa
Imtixaan baa la geysay horta. Dadku miyay waalan yihiin mise anaa waalan waalan? Mawduucaan ka hadlaya ha lagu soo noqdo.
Wareedha telefoon baa iga soo galay. Anu xaqayga dee xaqayga si Soomaaliyeed baan u raadinaya. Haddii la waayana dee waa iska hadda laga wixii ba iskaba tagay hadda hawshaasi dhammaantay. Khayr baa idin sii daa.
Waaya, ninkaas wuxuu loo joojin maayo, isagii baa waa lay joojin waayo, loo joojin maayo. Waa yaabanahan meeshan ku yaan fadhiyaaba. Waaya, qabiilkiisa nooma sheegin, wuxuu reer Solo waa ahay, waa garan lahay, waa siida.
Puntland baa Puntland baan ka tirsanay.
Mawduucaan ku soo noqon. Puntland baa
Daaya ma limi soo gaarta saxaabo mise waa weli baasafka dharka muxuu yahay?
Waaya, haddaan kuu dhibay inaad ere, waxaan rabaa keliya keliya horta aan isla fahano. Jabaanis ku wada hadli mayno, af Soomaalian ku wada hadlaynaa. Shirka ka dhacaya maanta Muqdisho maxaa ka soo bixi kara inu ka hadlaynaa? Ilaahay ma taqaanin. Puntland baan jeclahay, Puntland baan nabcahay, xaq baa igaga maqan. War jinigan Puntland ku dhacay muxuu ahaa? Puntland maanta Xamar bay fadhidaa, Jubbalandna Xamar bay fadhidaa. Aan ka wada hadalno shirka, maxaa Soomaalida ugu jirta, maxaa ka soo bixi kara? Dowladda dhexe iyo maamul goboleed ee maanta isu tegey, ilaa waxaan ogeyn Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo Hirshabelle inay madaxweynaha la socdeen. Labadii maqnaa iyo madaxweynaha maanta isu tegey, afar isku dhinacaya, dowladdii dhexe iyo labadii maqnaa maanta wada fadhiya. Maxaa inoo ka soo bixi karo natiijo ah? Maxaan ka soo bixi karin? Halka aan ka wada hadalno. Boosaas waan jeclahay, Garow waan nibcahay, Gaalkacyo meel yaadi weydiiyey. Mawduuc aan kusoo noqono, jacaylkaaga iyo nacaybkaaga hayso. Mawduuc aan kusoo noqono, kusoo ninka laado waxqabadow.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta saa sheegaysa waaye. Horta in adeerow, anigu intaan siyaasad falanqeeyhayay baasha waxaa fiicnaaneed in la kala saaro dadkii meeg nidaamka waxa waaye, dadna meegay qaataan, dadna waxa waaye islaamiya falanqeeyaan, dadna siyaasaday falanqeeyaan. Baasha maalmaha waxay dhan iska dhex yaacdeen qato, waxa waaye hoyaalaya hoyaal. Horta inaad xaqiiqda markii laga hadlo, horta waa Ilaahay mahaddiis haddii ay nimankii dhahayay iyadoon dastuurka oo Xasan bedelaayo uusan ka laabanin, uusan naqanin, annaga la hor fadhiisamayno. Maanta danta iyo duruuftaa soo qasabtay, qofkii qasbanna waqtigii waayaha u jeeda. Laakiin maxaa kasoo bixi kara? Waa walaalkiisa fikirkiisa ku raacinaaho. In adeer waxaa kasoo bixi kara meeshaas in dadkan horta baasha hoos uma fahansanidiino. Siciid Cabdulaahi Deni waxa dhan oo u socdo ama nidaamka dhan meesha hadda shirka oo isaga oo hadafkiisa ugun uu leeyahay waa inuu ku guulaystaa in dowlad ra'iisul wasaare la bedelo, taliyaha ciidanka, taliyaha booliska la bedelo, meeshaas kaga dhigan tahay. Taasna waxa waaye Xasan haddii uu yeelo waa laga guulaystaa, haddii uu yeeli waayona waa iska another case waaye. Laakiin muhiimadda waxaa rabaa meesha nimankan horta hal erey iska hal erey ilooba, forget caalamkaa Xasan soo qabanay iyo caalamkaa soo garbaduubay iyo waxa caalamka waa filkooda waa dhammaaday. Muhiimadda meesha taalla waxay tahay horta caalamkan ay sheegaysaan maxay nagu hayseen dhaqaale? Marka dhaqaalihiisa waa wajartaba, muxuu nagu sii xukumi karaa? No way. Micnaha caawa su'aala idin weydiiyaha marka, war maanta meesha lagu shiraya ma taqaanaan, meeshay nimankaan dalbadeenna ma taqaanaan. Nimankaan wax walba ay dalbadeen, waxay dalbadeen in Xalana lagu shiro. Caawa maxalana la dhex fadhiyaa mase madaxtooyadii Soomaaliya qaranka?
Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa in Ra'iisul Wasaare Xamse hortiisa la wada hor fadhiistay, ninkii la dhahay xogeyn waayana caawa la hor fadhiyo. Muhiimaddana waa iska waa siyaasaddaa meesha naqatay, dadkana tabarta iyo dantaa soo celisay. Walaalayaalow, xaqiiqda markii laga hadlo, labadan maamul, horta maamul waa Jubbaland oo waa iska Axmedoobo meel noo dhig, laakiin maamulka xoogaa wax bedeli jiray oo maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka Soomaaliya ismooday ee awoodaha badan lahaan jiray waa maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni nimankii ka horreeyey maamul iswato oo shuruuci wax le ay ahaayeen. Maanta Puntland dastuur maleda waa maya. Puntland dastuur male yaa noo sheegay? Dadka ayaga mucaaradkoodaa noo sheegay. Shirkan maxaa ka soo bixi kara marka? Shirkan xilligii ay wax ka soo saari jireen ma aha. Shirkan waxaa ka soo bixi kara wax shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay danahoodii aayahoo laga tashayo. Waxaa ka dareemi kartaa, war ayagoo fadhiyaan hadda dastuurka loo fadhiyaa, ayagoo hadda fadhiyaan ayaa dastuurkii loo fadhiyaa, wax ka bedelkiisa iyo howshiisa loo fadhiyaa. Maa la ixtiraamo, maa la tixgeliyo? No, in adano dastuurka waxa ay dalbadeen waa in dastuurka aan loo dhawaanin, waa in waxa la sameeyo wixii dhanna waa la sameeyo. Maxaa la rabaa marka maanta? Waxaa la rabaa in caalamka la tuso inay Soomaali isla fadhido. Midna aamina, walaalayaalow, taariikhdanna waxa waaye wax ka beddelkeeda fahma. War Soomaali waa la jiheeyey, waxaa la jiheeyey niman waqooyi bari lahay. Ama ha la boodboodo ama ha la baroorto, baasha inay isbeddesho ha la ogaado. Fiiri, adduunka waxa waaye inta badanaa la raacaa waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa Waqooyi Bari. In hadal baasha hala xoogaa bal siyaasadda hala dhanaandhiriyo, hala fahmo. Maalin meel iskaga dhignaa keena mugta dood ma dhalaysna, ma qurux badna mugtahay. Idinkoo dhahaya deynta la cafi maayo, waa la cafiyey. Idinkoo dhahaya cunaqabad la qalqaadi maayo, dastuurka waa lagu jiraa. Doorashada saasay u dhici doontaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya marka dadkan marka uu u wacay muxuu ka rabaa? Mar alla wakti walba gogasha mudanaha way furneed. Xasan Shiiqoo hal mar gogasha way xirinta Allah ma diideen maya. Dadka in yow dhahaayay maanta waa ku mahadsan hadday gogasha ay soo fadhiisteen. Kolley idinkana waxa waaye dadkii siyaasiyiinta ka doodi jiray ee caytami jiray, in adeero caayda iska dhaafo, wax ay idin tarayso oo faa'iidaa ma leh. Siyaasigii fashilma asaga iyo dantiisa u fashilmay. Waxaan rabnaa marka madashan ee dowladdii federaalka ee ku dhawaaqday, nimankan waxay ku tartamayeen in aysan imaanaynin ilaa dastuurka Xasan oo faraha kala baxo, in aysan imaanaynin ilaa Xasan oo ka ogolaaday in xalal lagu qabto. Labadiiba Xasan ma raacay maya. Maanta fiiriya sawirada, fiiriya meesha intee la fadhiyaa. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliya ayaa la fadhiyaa. That's a reality. Tani waa taariikh aan wax ka bedeli karin, annagana wax ka bedeli karin, waxna kuma kordhi karta anna kuma. Marka hal la ogaado in ayo jasiiraddii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Islaamka laga baabi'inay waa baaba'day, hala liqo. Ha jasiiraddii dowladda Islaamka laga baabi'inayo oo nimanka Yuhuudda waxay ka hageen, taasi waa baaba'day. Maanta caawa dadkan dambiilayaal ahaan lahayn, laakiin awooddiyaa weli dhiman. Waxawaaye awoodihii rukubkaaga dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka meegii qaatow, meegiina Allah idin barakeeyo. Hoyaalayay hoyaalayay ma aha. Siyaasadda maanta waxay maraya meeshuu Siciid Cabdullaahi Deni oo ka dhahay intaan naqaanay way dhaaftay, waana dhaaftay inta yaqaanay. Marka adiga maa marka dhihi kara intuu yaqaanay joogtaa. No, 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 no. Maanta madashii oo fadhiya.
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Anaa iskale soo maaha rag hadda yimaada dad meeye sultan.
Waaya Cumar Odaale, hal update aan kugu daro. Baarlamaanka Soomaaliya saaka waa fadhiyaa hadda. Aadan Madooba hadlaya reer now inaad Haa, ikaynayo update garayo.
Hadduu fadhiya, hadduu fadhiya, hadduu fadhiya.
Labadii madaxweyne maamul goboleedna waxay joogaan caasimadii Muqdisho. Halkana ajandayaal baa laga ansixinayaa ay maamul goboleedyadu diidan yihiin, muddana diidanaayeen. Ujeedka nimankan way imaan dhaafsan yihiin oo Siciid iyo Axmed bay weliba Siciid bay xoogga saarayaan oo ka dhex guuxaya. Puntland baa la bajaqinaya, Puntland baa war anagu Puntland ka hadli mayno. Shirka maxaa Soomaaliya uga soo baxaya aan ka wada hadalno. Marka doodu waxay tahay adoo boqor kusoo dhawaanayna adeer, baarlamaanka Soomaaliya qodobadii ay diidanaayeen baa haa sii daa.
Waayahay, si fiican horta ma laga maqlaa?
Bal waxaa isweydiisaa magaalada Muqdisho in xildhibaanada lagu garaacayo, maxaa loogu garaacaa? Laana dowlada shisheeyaa gadaal ka riixayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa noo fuli. Bal nin muxuu ka qaadaa adduunka? Iska daaye, laba qof oo raga maxay kala faa'iideysaa? Waana qoom dhamaa lagu halaagay. Xasan wuxuu leeyahay qofka wuxuu rabo samayn karaa, haye, qofka diinta buu qaadan karaa, naag nin naag tarta way guursan kartaa, farsamada kale iska imaan karo, haye. Arrinta 18 sano lagu qangaarayay diintan Islaamka 18 sano nooma sheegin. Dhaqanka xagga laga keeno waa dhaqaalaha dowladaha shisheeye ku bixinaya, waana dalkaaga inay adiga kaa burburiyaan. Xasan hadduu rabo mar saddexaad inuu soo galo shaatiga tolanayo, dastuurka Soomaaliya kuma qornin qofka laba madaxweyne laba jeer soo Soo koro kursiga inuu mar saddexaad soo korin. Maraykanka adduunka meel kastay ka jirtaa. Xasan dastuurka rabaa inuu bedesho. Ismaaciil Cumar Geelle agta ugu sheegay, saaxiib, adiga qoyskaaga carruurtaada kursiga ku fadhiisa, saarta u maamulo. Madaxweyne Xasan wuxuu yiri waa ku soconaa, ad igu taageer bis. Xildhibaanadii kabaha lala dulmaray, qaarkood xitaa bud lagu garaacay, lagu dhaawaca la gaarsiiyey. Seewa xildhibaan xasaanad leh ee Xasan Sheekh nafsadiisa soo doorteen, kii aad soo doorta hadduu ku dilo ka waran? Dadka qaar waxay leeyihin mayo, xildhibaanada cuquba haysato, ummadda Soomaaliyeed ayay cuquba ka galeen, lacagtii cunayaan waa xaaraan. Hooyada dhibaataysan banaanka wadooyinka canshuurta laga qaadayo oo wadooyinka loo nadiifin oo dhibka ku sugan, iyo dadka masaakiinta wadooyinka laga xirayo ayagoo wadada ku dhalayaan, cuqubadii ka mid tahay. Xasan shalay wuxuu shalay Farmaajo ku eedeynayay, maanta asaa digtaatooridii shaatiga tolanayo. Adduunkana wuxuu la yaabay Xasanow beesha caalamka ku dhegtay. Waxay dhahday, war Xasanow, diyaaradda hawada ku jirto inaad ka celiso adigoo kursi dartiis u dan leedahay, bal ummaddaa saaran ayaa halaagtay. Adduunka xitaa dowlada cadowe isdagaalay, diyaaraha xitaa markii hawada cilad ku timaaday ee garoonka kale ku degayso, xitaa shidaalka waa la siiyaa, ummadda saarna waa laga badbaadiyaa. Daniha kala qaaska isku khilaafa, laakiin cid dad hawada ku jiro xuquuqdooda iyo adduunku waa laga dooday. Laba dowlad oo cadow xitaa iskuma sameeyaan diyaaradaha militariga kalaha, laakiin laba shacab diyaarad saaran yahay intii lasoo dejiyo oo shidaal la siiyo la yidhaha noqdo, haddiisan noqon karin rakaabka diyaarad kale lagu bedelaa, ayadana waa la celiyaa. Xasan intaasba ma sameyne, caalankii wuxuu ugu jawaabay lahaa hadda uu garanaya. Axmed Madoobe iyo Danina ayagana kuwa kaloo macangega waxay dhaheen, anaga weli shirka waa imaanaynaa magaalada Muqdisho, mar labaad soo laabanaynaa, shirka waa inuu dhaca. Xasan ma isdhehaynin Dani Axmed Madoobe dhib kastaa ku samayso ma imaanayaan. Diyaaradii waa soo socda, hawada ka celi, isku day waa ka celi. Adduunka dhamaa yaabay, hawadii Soomaaliya noqotay in laisku aamini karinba. Waati xitaa Somaliland xitaa shaqaalayaal badan xitaa Muqdisho silig lagu ceejiyey. Arrintii wayba yaabeen. Dadkaa waxay taagan yihiin, warisee laiskugu hadleynaya dowlad federaalka Soomaaliyaba arrintan baad ku dhaqmayso, dastuurka bedelanayso, ee wixii xitaa hawada ahay diyaarada rabo in lasoo rido. Bal hadduu Xasan Sheekh Maxamuud miig iyo helikabtara haysan lahaa, oo dhaafi lahaa magaalooyin badan, waa duqey lahaa. Xasan sida Siyaad Barre kale gantaala iyo ciidamo hagaagsan iyo adduunyada dictaatoori wuu tolo lahaa, laakiin tabartiisa intaas dhigtay. Xataa xildhibaanada Sayar wuxuu ku leeyahay waa hogoomay kooxe soo daahay, xilliga laga rabay wuu kasoo dib dhacay, wuu soo daahay. Ilmaana hogaami kooxeed isbaariistiin waa loo muuqataa. Asxaabi soo dhamaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.